Gul iyo gobonnimo waa qowmiyadda Saleemaan Cabdalle ee degmada Halgan oo soo dhoweyn aan horey loo arag oo heerkeedu sarreeyo. Wixii hore oo dhanna waxaanan jirin ka dhigtay degmada Halgan ugu sameeyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa, ugaaska guud ee Xawaadle ee waayihii lasoo dhaafay ku guda jiray safarka nabadda iyo midnimada ee guud ahaan deegaanada ay beeshu degto, kana soo bilaabay safarkaas waqooyiga, kuna soo dhammeeyey koonfurta, kuna soo xijiyey bartamaha iyo caloosha in loo soo laabto. Kor waqooyiga laga soo bilaabay, kor ciidda gaduudana lasoo marsiiyey, dhoobay koonfur, halkaas iji dhac calooshaa lasoo geliyey. Heer sara eh Saleemaan Cabdalle cimaamadooda lama haysan karo. In maanta Xawaadle qoomiyad qoomiyad nin walba magaaladiisa mataqaanay oo saas iskorsaaradkii hore sida dhar boorso ku jiro la ahaa jiray, wixii la arkaba Xawaadle. Hadda maanta reer reer, qabiil qabiil, Xawaadle qabiil walba inuu noqdo qayb gooni u taagan magaalo kastaba. Waxa waaye dad malaayiin ay isku soo baxdane. Cidda ka dambaysa waan ognaa haddaan la ishaqirayno. Waa labadan wiil oo dhallinyarada Maxamedyaasha la yidhaahdo oo siyaasadda ku cusbaa, laakiin shirkii Maxaaseed ee dagaalka Shabaab intuu socday, shirkii beeshu ay Maxaas dhigato laiskugu tegey, go'aan ku gaaray Xawaadle ina reer reer loo soo kiciyo si reer walba aaggu u badan yahay. Inkastoo beeshu ay dhul kala lahayn, haddana qolo walba meelay ku badan tahay. Kooxda khawaariijta si ay iskaga difaacaan ay hub u gataan oo qabiil meel degan ay u noqdaan, qabiilka kalena oo xagga joogo. Ilaan tarda markii la jooga nimanaa joogo, waa inay meeshooda joogaan. Halgan marka la joogana nimanaa joogo, tusaale ahaan, waa inay meeshooda joogaan. Laakiin awal dhar boorso ku jiro cawalaa la iskor saarnaa. Laakiin labadaasna waxay keeneen nashqad la yidhaahdo cidda ha la kiciyo. Markii la kiciyo, nin walba tuuladu degan yaan loogu imaanin, marka ha ku filnaado, maadaama dhulkuna uu ballaaran yahay, cadowguna uu badan yahay, uu isqarxinayo. Horta nimankaasaa ka dambeeya. Laakiin waxaa la yidhi fuleexantiis ma mooge. Siyaasiyiintii Keni reerka soo hogaaminaya nashqadaana keeni waa nashqadan. Markay arkeen nimankii ciyaal weere siyaasadda ku cusubaa loogu yeeraba. Laakiin adiga haddii aad hawiyenimo jilaysid ama aad soomaalinimo jilaysid ama meel koraan joogaa qabiil kama hadli kara aad dhehaysid, nin aan waxba xiirinoo siyaasadda ku cusuba wax kuu khasa inaad leedahayne waa muhiim. Maxamed Yaal marka shaqo fiican ay qabteen. Saleemaan Cabdalle maantay wacdaray dhigeen qabiil meel degan oo keligood saas u taagan inay noqdaan. Anugu soo dhaweynayaa sida Xawaadlihii ka horreeyo kale, Cabdalla Samatalis, Saleemaana maanta ka nool. Kuwii kale nin Burundiya oo xildhibaan u ahaa, saad baraha bulshada ka aragteen, ay doorteen, jifada Xuseen Maxamedna ka soo jeeda, daaqaduu kala baxa. Cabdirisaaq wuxuu Ibraahim Ciise ku sameeyoo kale mogta siyaasigaadu daaqaduu kaala bixi karaa. Waad ogtihiin hadda nimankan Maxamayaashu Xawaadaha markay saan u kala hahabaynaayeen, Sambolushaan naftirkiisu Cali Madaxweyne ka soo bilaabo Maxaasi Muqokuriya waa kii ka hadlo yidhi Cali Madaxweyne waa ina adduunkii Soomaali baraa. Cabdimaalig waa kii yidhi maroodiga Xawaadlaha Najabar madaxweyne lagama daba hadlo. Saleemaan marka maantay xaniyooda bannaankay dhigteen, laakiin Cabdallihii kale oo si gaara uu xildhibaanku ka imaanayo maanta meel laguma sheego. Anu marka saas lahay guubaabo iyo tolka kicintiisa iga tahay, no aflagaado, no hard feeling. Waxa waaye aniga meeshii ay wax ka hadlaysiin inaan tooshka ku daaro si loo soo noolaado oo sida Yabar Madaxweyne iyo Cali Madaxweyne iyo Saleemaan Cabdalle iyo Yabardiga iyo Agoon iyo loo muuqdo. Kuwa dansan waa ogtihiin. Nimanka la yidhaha Cabdi Yuusuf oo kale, xildhibaankooda daaqaduu kala baxay. Cabdi Yuusuf maanta meel aa ugu soo martisid ma jirto. Xamar ilaa iyo xadkay Beled Xaaway daadsiin, qabiil ka badanoo Soomaaliyeed ma jiro. Haddana maanta haddaad usoo martisa magaalo ay joogaan ood ugu soo martisaa ma jirto. Marka saas laha marka guubaabo iyo inaad muuqataana iga tahay. Yabar Madaxweyne aragnay, Yaaquub aragnay, Cali aragnay, Saleemaan Cabdalle aragnay, Yabardiga aragnay, Agoon aragnay. Xawaadle marka intaas wuu ka badan yahay, beelo waaweynaa dhiman. Reewgaas ayaga iska dhaaf, boqortooyadii waa saldanada kursiga ugu sarreeyo Riyaad yaallo, Sacuudi Carabiya, boqor Aalu Sacuud ay ka yihiin meesha moogtaa go'aanka ugu dambeey leeyihin. Ayaga looma baahnaba inay magaalo joogaan ama ayna soo dhoweeyaan, waa boqortooyadiiba, saldanadu waa ayaga. Laakiin Xasan Maxamed fariintiisa in la helo waa la rabaa. Meel ay degan yihiin balay nagu soo dhoweeyaan, hilibkii geela iyo soo dhoweyntii quruxda badneed maalintaas barnaamijka loo kala kiciyo. Xuseen Maxamed warkiisa ina maqalno waa rabnaa. Cabdi Yuusufow, taleefanka daarta. Axmed iyo Geedda waa soo socdaana maqle Buuli Burte, ayagu waa cadara ka dhigan rabaan. Safarka labaad oo rogaal celiska weeye. Hawsha bartaas ha laga wado. Ninkii wasiirka noo ahaa ee Cabdirasaaq ahaa ee wasiirkii Xawaadle ku fadhiyey meel oo jaan iyo cirib dhigay iyo biishii Ibraahim Ciise ee tunka weyneed ee dagaalka Shabaab marka lagu jiray tiknikada ugu badanoo barbaraha dhuunshilkayaasha watay, waa ogtihiin. Maanta lama haayo, taleefankooda waa dansay ama aragtay siyaasi xumo markuu ku matalo. Waa kaasa sargaalkii ugu firfircoonay guud ahaan kamaandooska Danab Ee Macaawiye ahaay xabsi uu dhigay, lacag uu ku bixiyey, garaadiyaa laga rafay, wuu xiray. Ibraahimkii kalena jaan meelay dhigaan lama yaqaano. Masiibo marka ka weyno ma jirto. Qabiilku tiro kastuu qabo, siyaasigu hadduu daaqadda kala baxo. 2026 hadda ma dheero, 2025 doorashaa la aadaya, ololaa bilaabanayo. Xuseen Maxamed iyo Xasan Maxamedow, iska soo adkeeya ninkan Burundiga oo xildhibaanka idiin ah oo safarkii Xawaadle idinka reebay. Iska soo adkeeya, meel kale laydinkama haysto, xoolo idinkuma yaro, beeraha ugu badan, cambaha iyo liinta iyo mooska la keeno magaalooyinka Soomaaliya, dadka ugu badan oo webi jiinkiis degan waa adinka. Dhaqaalana idinkuma yaro, dadna idinkuma yaro, Xawaadlaha kaloo dhan waa ka badantihin. Laakiin masiiba maxay kaaga dhacday? Xildhibaankaada waxaa la rabaa inuu nin buuq iyo shoobare ka samaysan uu yahay. Hadduu rabo Sanbalooshe Maxamed Yaali ha soo koobiyey, shaqo fiican ay qabteen, waa laga faa'iiday warkoodii tirada badnaa moogta. Cabdirasaaqna waa kaasa hadda kursigii Xawaadlana meeluu la aaday lama yaqaano. Awalba Xasan Sheekh oo adeeru ahaa noo keenayo ninkaasu kursiga wasiirka maba u qalminba. Aniga arrintaydu marka waxay isugu jirtaa guubaabada reeraha Xawaadlo weli taleefankoodu dansan yahay, soo kicintooda, oo hambalyaynta beesha Saleemaan Cabdullah maanta gogashooda halgalna joogo, ugaasku joogo, iyo farti ku fiiqidda xildhibaanadii aan dooranay kuwa fallaagada ka noqo. Intaasba reerku waxay ugu leeyihiin hal fiidiyo oon mar walba danahooda uga hadlo. Wax kasta oon sheega, xataa haddii dadka qaar ay si xun u fasirtaan oo xumaan iyo personal attack loo fahmo, ma aha. Nin walba inuu muuqdaan rabaa quruxdii Saleemaan Cabdalle oon horey loo arag, dhar gadgudban loo soo wadageliyey, brotokoolka quruxda ilaa garaashkii dugsiga farsamada dowladdii Siyaad Barre ee halgan dalcadda saarna ilaa buundada iyo magaalada meesha laga soo galo, dad saas u wada tobanoo qurux badan. Brotokoolka fiiri, isku dhexyaac ma leh. Dadka qof walba meeshuu taagan yahay taagan yahay, barxaddu wax oo isku dhex ordaa iyo wax ugaaska hor miriqmiriqliya ma leh, saasay dadku u taagan yihiin. Anugu marka reer kastoo Xawaadlaa intaasaan ka rabaa, wax ka dheeriya oon ka raadinayo ma jirto. Keliya nin walba inuu maro waddada Saleemaan oo maanta la joogo, waddadii ka horeyso Yibar, tii ka horeyso Yaaqub, tii ka horeyso Cali, tii ka horeyso Yibardige, tii ka horeyso Agoon. Annaga intaasaan rabnaa, wanaagayna iyo quruxdayna. Degmadii Booco, Xuseen Maxamedow, maanta meel kuma sheegtaan. Intaad na geysaan sida kuwii Xawaadle ee goglaha u camireen oo loogu yimiday ma samayn kartaan. Waa Xuseen Maxamed ciddan la hadla, waa culummadii. Culumo waa idi gubaabiyo haya mogta, culummada lalama dagaalo, dagaal igama aha. Laakiin waxaan rabaa Xuseen Maxamed degmo camire joogo oo maanta ugaaskaa yimid la yiraahdo oo shaashadaha qabsado. Saleemaan ayagu waa iska reeb koraade, meelahan ha noo dhigaano kor, meelahaas nugu casuumi ciidda guduud. Xasan Maxamedkan sheega marka Cabdi Yuusuf oo adinkuna waa yaa budo dhinac u tumanaa noqoteen. Ibraahim Ciisane ninka daaqadda kala baxay way yaqaaniin, ninka Macaawiye xirayna way yaqaaniin. Macaawiye hadda rag baa soo daynaya, wax badan baan ogahay. Ibraahimna waxaan u malaynaa xildhibaanada kale inay xildhibaan u noqon doonaan, waa lagu khasaaray ninkaas. Marka dhib ma leh, laba jirka waa lasoo wada maray. Cali madaxweynahana arkaysiin, xildhibaano dansan uu xilliga soo hogaamiyeenoo taleefanada aynu dansanaayeenaa jirto. Yabar madaxweynaha sidoo kale. Laakiin waxaa la rabaa maanta markii safarka lagaa reebo 40 sano inaad ku xisaabtanto 40 sano oo kaloo soo socoto, ninkii shalay ku seexiyey oo taleefankaada damiyey oo Xawaadle kaa dhex qariyey oo Soomaali kaa dhex qariyey inaad iska hor leexi karto, bes codkaada inaad ugu heeli karto, inaad beri dadka ka dhex muuqata. Waa intaas. Xuseen Maxamed xildhibaanka idinka Cabdulla u keeno, waa idin ognahay ninkan Burundiga ah. Berri inaad ummadda ka qabataan, Cabdallana oo iska qabta, idinkaa laydinka rabaa. Lama arko wixii safar ahay, wuxuu ugaasku meel walba tagaay, ishayda heega dhacday inaan arag, aduguna ma arag, duubkii ugaaska xataa ma tegin ninka saas. Marka anugu inaan sheegay reerkiisana u sheegaa waa muhiim. Reer walba Xawaadlaha maanta waad aragteen quruxdiisa iyo tiradiisa iyo tayadiisa iyo bartakoolkiisa, isagoo wax usoo dhaweynaya iyo magaalada uu degan yahay waa aragteen sooma? Ciidciid waa arkayseen, Tarda waa arkayseen, Maxaasi Moqokori, meesha la yidhahda Gasle, meesha la yidhahda reeraha maqanoo. Marka dhulna idinkuma yaro, dadna idinkuma yaro, laakiin waxa daaqadda idinka saaro waa siyaasiyiinta. Annagoo hadda safarkii Yaaquub iyo Yibar Jalalaqsi kusoo xirmay, Tardiya aagaas iyo Ceelciid safarka ku xigo, waxaan u malaynaya nimanka la yidhahda Ibraahim Ciise iyo Aboore iyo Sooman iyo dhulkan oo dhulkii weliba qawaariista sida xooggan lagu laa baktiga ugu faraha badan lagu soo bandhigay oo dhulkii shuhaadada ahaa in ay gogol dhigaan oo halkaas mataqaani ugaaskii waftigiisu ay yimaadeen. Nin baa daaqadda ka saaray, nin baa daaqadda ka saaray. Haye, shar ma laha. 2026 yaan la iloobin, ballantayn waa 2026. Reer walba oo Xawaadlaha oo maanta safarka ka herayna hiis ogaaday cidda ka reebtay xoola yari kama ahayn ninka hogaamiye aad. Aad baa idiin salaamaya.